Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Guuladayaal ha ka dhawaada warka TV qaranka. Qodobada warka una siinka haynana wayba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wayba uu saxiixay reedan fiiriyowka sharciga batroolka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku jawaabay baahida lanqabo horumarinta dhaqaalo dalka, ku faa'iidaysadowka kheyraadka iyo dhiirigelinta maalgaladowka kheyraadka qaranka yaa saaseta qalanka kaduugi sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda iyo shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya dhanglata sharcigan iyo usahagow xuquuqda muwaadiniinta iyo leeyin intii lagu faa'iideeyay kheyraadka dhulka hoostiisa marow iyo soona hayndaab nagado waana ku ilaaliyo tagrifalka ee damaaga shisheeye iyo musuqmaasuqa. Wayna u mahadnaqay cid walba iyo dadaalo ka biiday dhamaystirka sharciga dhaxal reebka ee sharciga batroolka uu meel mariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka sareysinya sharciga batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo heliiska lahaanshadowga iyo maamul faylahaanta kheyraadka dabiiciga ah ee la ka saxiixay Baydhabo. Minka koriya geeka meel mariyay sharciga doorashooyinka dalka. Minka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee geeka lakuwadantiyo meel mariyaan sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmo laha dhaafay iyo minkuus ku dooday kureed markii uu saaray guddiga sharciga iyo ku baaran degan doodo iyo maalmo laha dhaafi minka kore iyo ka fiiriyayaan sharcigun yahay kole shil duubanaado dhinaca aragtida iyo ona qaar ku mid ah xildhibaanada iyo talooyin ha ku biyayaan qaar ku mid ah iyo qodobo ka jaran sharciga iyo ona hajeediyan intii lagu bedelo qodobadaasay. Sanatarada hanraabta ee ku tirsan minka koriya maalmo ka hor buuq sheeni qodobka 23aad ee farqadiis afraad ee sharciga, taasoo ku hadalow qoondada iyo hanraabtiyo kaleeyin. Sanatarada hanraabta ee minka koriya ku doodan intii 30% kuraasta lanhira hanraabta shaleedi waana iyo ku tartaman, taasoo hadii la sameeyan lan argay intii buug cusub yeeshaano koran. Qodobkaasi lagu diiday sharciga iyo ayaa saartay xukuumadda iyo ka horkooyo qodobka 89aad ee dastuurka. Intuunka badan yaa lagu saaray qodobadii ka horkooyeen dastuurka oo la filayo intii ku doodan sanatarada kureed iyo idanqaadan. Golo shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 28kii bili December ee 2019kii ansixiyeen sharcigu, wayna markii minka kor uu meel maray la filahay intii madaxweynaha la gudbi si inka dambeyntii uusan meel mariyay si uusan dhaqan gala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wayba iyo gacanta ka dhikeena awlaad si qasab iyo ka askareeyeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo howlgalyo ku sameeyeen deegaano ku tirsan gobolka Bakool iyo gacanta ka dhikeena awlaad muddo 8 bilood ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka haysadeen deegaano la kamaga dhawow Doodaale oo ku tirsan gobolka Baay, meelasoo iyo Al-Shabaab ka tababaraasi awlaadun iyo waalidiintiyo sidii hooga iyo hankuwadeen haanaso inta badan kala ku hoogi dhulka baadiga ee gobolkaas Bakool. Awlaadun tiradii deera 9 iyo lamoon darawal iyo wadaayeen mooto sadalugaateeye iyo saarnaayeen ee laha ka qabadi hiliyo maraayeen intiin dhexeyta deegaanka Abal iyo 20 Jarow ee ku tirsan gobolka Baay iyo Bakool. Awlaadun yan niskasheene saldhigga booliska ee degmada Xudur, meelaso iyo su'aalo dheeraad ah lagu weydiiyay. Xasan Salaad Ibrahim wayba 12 sano jar 8 bilood ka hor iyo Al-Shabaab ku wadatay deegaanka Dumaale ee qiyaastii 30 kiilomitir dhinaca bariga iyo ku-xigta beledka Xudur ee gobolka Bakool. Waana uu husay intii si kasab iyo askareeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku wadaan deegaanadii ku nooleeyeen. Gudoomiyaha amniga ee degmada Xudur Ibrahim Isaaq Ibrahim ayaa sheegay intii awlaadun si kasab ee lan askareeyay ujeedkuna saxay sidii lanka adeegsado gumaadowka shacabka Soomaaliyeed. Wayna xusay intii ciidanka xoogga iyo ku guuleysadeen intii wax ka badan awlaadun la askareeyay. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wayba kusa tababar hiray shaqaale wasaaradda maaliyadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Xayir Ibraahim iyo geeka tababar dareeray 10 maalmood usaan hiray shaqaale xafiiska xisaabiyaha guud. Wayna kuma hadnagay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waynuun ka faraxsanaa in wasiiru dowlaha wasaaradda Maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim uu si rasmi u sahninkihira tababarkun dareeri 10 maalmood oo ka saabsanaya farsamooyinkii horumarinta oo laga falanqeeyo macluumaadka maaliyadda ee shaqaalo xafiiska xisaabiyaha guud. Tababarkun wayba soo hoojiyi doonaa xirfado shaqaale ee wasaaradda maaliyadda ee muhiim uu sameeyay si lan hirgeliyo dib u habeeyowka iyo gacan ku horjeesadowka deersiyowka himilooyinka horumarineed ee bulshada iyo dhaqaalo Soomaaliyeed. Waa inaan mahadnagaane mashruucun taageerayaalkii miisaaniyadda ee Midowga Yurub ee tababarkun ninku caawi, saas way beeray wasiirka maaliyadda. Fiirsadayaal, weli wayba fiirsadahay tana warkii TV-ga. Qodobada banaanka una siin ka haynon wayba ku mid ahaa Turkiga oo ciidamo dheeraad ee u soo jeeyay deegaano ka hareereysan beledka Idlib ee dalkaasi Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa ciidamo awood horle iyo wayba ayaan direena deegaano ka hareereysan beledka Idlib ee dalkaasi Suuriya, kureed markii iyo qabsadeen hoogaga taabacsan Bashaar al Asad. Kooxda mucaaradka Suuriya dagaalo hoog leh la galeen ciidanka dowladda Suuriya, dagaaladaas oo iyo ku dhiyaan beledka Saraaqib ee mucaaradka iyo taageero ku helayaan ciidanka Turkiga, meelo ciidanka dowladda Suuriya iyo dhinisho taageero ku helayaan ciidanka irka ee Ruushka. Ciidanka dowladda oo amar ku qaadayaan dowladdu soo gaamiyo Bashaar al Asad iyo wayba suurta galay intii gacanta ka dhigaan deegaanka Saraaqib ee Katala baadiga Idlib. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegtay intii beledka Saraaqib isu gacanta ka haysada ciidamada militariga Suuriya oo taageero ku helo maleeshiyaadka taabacsan dowladda Iiraan ee ciidankii irka ee Ruushka. Kureed isku dhiwi weyn oo ka dhexmaray hoogaga mucaaradka iyo taageero ku helayaan ciidanka Turkiga. Wararkii intaasay ka darayaan intii ciidanka Turkiga uu weli riyaahaya kolonyo militari oo saasatay iyo geliyaan gudo dhulka Suuriya iyo oona saldhig militari cusub iyo ku samaysadeen agagaarka beledka Idlib. Fiirsadayaal, warkiisin ku fiirsadaasin telefishinka qaranka intaninkeegii warkan anoo Zahra Suleymaan siin jeediyaasi tan i kulan damba, sidaasi amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.